Cabdiraxmaan Ciro adaana siiyey oo jeclaada baana tiray. Maanta oo la jecel yahayna dee kaniinka nacaybka see noo siiraysaan? Bal naga dabagee.
Wallaahi Cabdiraxmaan, issuegu Cabdiraxmaan maaha. Issuegu waa aragtida qaranka oo mar walba ay tahay, regardless ninka jooga magaciisa iyo xukuumadda joogtaba, in la ilaaliyo yacni mustaqbalka, visionka iyo aragtida meesha taala. Marka maxaafid iyo mucaaradna dalkeena waa loo sameeyey, taas waa caadi. Marka mucaarad iyo maxaafid maaha arag doodeenu. Doodeenu waxa weeye mustaqbalka ummadda, mustaqbalkii jiilka iyo boqolaal sano halkay ummaddu imanayso. Laakiin Cabdiraxmaan jeclow iyo necmow doodeenuba maaha, yani waa baseless, taasi waa bilaa macne.
Dee kolleyba hadda iminka dee Cabdiraxmaan maanta dee dalka Somaliland la idhaaho isaga ayaa maamula madugta.
Yes, doodeenu maaha Cabdiraxmaan, waxa weeyaan arrinta ictiraafka Israa'iil iyo aragtida.
Israa'iil ee aragtida ixtiraafka.
Ah.
Dee ixtiraafka soo Cabdiraxmaan ma keenin? Halkee Cabdiraxmaan uga dhex saaraysaa? Kii aad shalay waday isagu ma keenin.
Waayahay, kala aragti baan nahay. Meel kale minan tahay durbaan u tahay.
Asalaamu calaykum.
السلام عليكم عاقل يورو.
Waa iska bilaabmay, wax weyn maaha.
عاقل وشاش.
Ah, Liibana waa shakhsi, Cabdiraxmaan waa shakhsi. Dadka war waxaynu ka hadlaynaa mustaqbalkii jiilka, waa dadkan la weli waxaynu ka hadlaynaa markaas. Marka la yaab malaha qofku waxaanu garanayn inuu galo.
Liibaan ku salaam.
Calaykum asalaam.
Idaacadda waan ku taxanaa kole, dhegeystayaasha waan ka mid ahay.
Soo dhow.
Afka reer koonfureedkana waan ku hadlaya, reer koonfur baan kasoo jeedaa.
Su-aashaad maxay tahay?
Su-aasheedu waxay tahay, ni horta afar arrin baan isweydiiyaa. Arrin waa arrinkani soo kordhay oo Somaliland iyo aqoonsiga Israel.
Haye.
Maxay Israel usoo kordhin kardhaa? Waa qodob oo muxuu keeni karaa. Qodobka labaad wuxuu yahay koonfur iyo waqooyi intii dowlado lasoo dhisayo dee laga soo bilaabay ilaa dee muxuu ahaa dowladihii haddii ugu dambeeyay ilaa Carte ilaa xilligan doo madaxweyne Xasan Sheekh uu joogo, yacni si saxa labada dee muxuu ahay dee waqooyi iyo koonfur si dhaba miyay u wada hadleen oo yacni wada hadalkooda ama dee muxuu ahaa dee hadday kala go'ayaan, haddii israacayaanba, yacni ma la helay yacni cid si dhaba yacni dhibaatada muxuu ahaa dee u abaarta? Taa waa qodob. Qodobkayga saddexaad wuxuu yahay dadka Somaliland ku nool ictiraaf maxay u yaqaanaan? Miyay fahamsan yihiin? Yani de ilaa faham heer intee bay ka qabaan? Hadda waxaa inoo sheegtay.
Waay, su-aashaada koowaad waxay tahay Israa'iil maxay soo kordhinaysaa?
Exact, waa ka.
Horta Yuhuuddu way lacag jecesho, lacag bixin mayso.
Waa qodob.
193 dowladoodna tii ugu xasaasiyadeyd ee iyaduba cabsanaysay baa unbaa timi. Halkaasna waa number, waa hal number. Numberkaasina inta kugu nacaysaa ka badan inta kugu taageeraysa. Marka adigu number baad u baahnayd, laakiin hal nin dee sagaal qof u tuuri maysid saa 10 u hesho, adna 10 baa lagaa doonaya.
Waa sax.
Waxyaalaha kale ee aynu odhan karno, yani waxa ugu badan aynu is odhan karaa mala waa in ciidan ay u tababarto iyo hubka fudud oo in yar siiso.
Wala.
Taasina ma aha wax dee weyn oo cilaaqaada, laakiin Yuhuuddu lacag ma bixiso, iyagaa lacag.
Marka waxtar fara badan oo ama filasho fara badan, yani wixii laga filayay wax ka duwan baa ka soo socda.
Dee horta 600 oo qof baa laga yaaba inaad ku daawanaysaan iyo qaar channelo ka duwan ama indirect way ku daawanayaan. Oo hadhow gadaal ka tusaa intay daawanaysa. Waxaan leeyahay meel ku qorta, haddii cilaaqaadka Israa'iil uu Somaliland wax naf leh u taro, yani waxa tiraa ninkani waa beenaada. Taa macnaheeduna waxa weeyaan faaliye meehi baan idinku dhahdaa falanqeeya, laakiin qof walba meel ku qoro taariikhda maanta intaad qorto, meel dhigo, sug sanad, sug 2, sug 3 sano, sug 4 sano, sug Abraham Accord waxay tarto inay burbur hor alu. Laakiin waxaan uga baqanayaa, ma idiin sheegaa, halka idinku wax tar sugaysaan ay Soomaali oo dhan eegayso inay wax ama noo soo koraan ama Somaliland sugayso. Anigu waxaan leeyahay waxaan uga cabsi qabaa inaanay Somaliland Cabdiraxmaan ba dhaafin. Yani khibraddii nabad sugidaan lahayd oo yani proxy warkaasi burburiyo Somaliland, waana tawgadh inay Israa'iil wax tarto, inay Israa'iil faragelinta ay faraha la soo gashay Somaliland inay Somaliland burburiso ayaa ka dhow inay Israa'iil waxtar u keento Somaliland.
Marka Abraham Accord marka muxuu asiga yani?
Marka labada waxa sareeya inay Somaliland burburiso ama dunto.
Okay, waa mahadsantahay, insha Allahu tacaala. Korankaa salaamiya loo doono, insha Allah guuleyso, khayr baan ku rajinaya insha Allah.
Waxay soo dhawaanayaa H.
Caaqil, caaqil, waxaan su-aal kaa weydiiyey, nacaasan su-aal kaa weydiiyey. Waxaad tiri nacun bay soo kordhinaysaa iyo dadka inaga fogaada. Dee nimanka wad ogta adduunka o dhan baa marka hore wuxuu soo horjeedo nacabba, ma garata? Nacaybkooda iyo jacaylkooda waxba ma sheegayo. Talabaadan raba inaad iga jawaabtana waxaa taa leedahay Cabdiraxmaan ma dhaafayso. Ma laga yaabaa aragtida beriga hore leedahay Muuse ma dhaafayso inay shanaadkii ku dambaysoon oo dhow Cabdiraxmaan hadda mid kale uu bedeloon? Waayo marka hore waxaa taagneed Somaliland Muuse ma dhaafayso.
May, may, may.
Maantana waxaad leedahay Cabdiraxmaan ma dhaafayso.
Haddaanay beesha Habar Awal Muuse la hadlin baan oo reer Sheekh Isaxaaq aanay kicin, halis bay Somaliland ku jirtaa. Waana la kacay. Habar Jeclaa guddidii xog go'aankii keentay, Habar Awal Muuse u tagtay, waana dhammaatay. Laakiin tan waxaan ku idhi inay Israa'iil faa'iido keentaan ku idhi, waxa ka jaanis badan inay yani Israa'iil shani faraha la gallay qarannimadeennaba furfurtay, baabiis iyo dowladdaba.
Taan kula fahansan caaqil, xaggaa nacayo dee Kriminaalkii waxaan kula fahansanay, laakiin meeshii May.
Waa intaas. Su'aal kale miyaa qabtaa marka? Su'aal kale?
Gudoomiye Liibano, hal su'aala qabaa haddii aa dee okay tahay inaan ku weydiiyo, saaxiibo.
Nin baa ku jira. Isaguba uu ku jiraa, dee ha dhamaysto.
Haye.
Waar maxaa su'aal ku hadhay?
Mee caaqil, waxma hadhay, waa intaasun intaan nacayo, intaas ma weydiinayo in ka dambaysan.
Ay, aad baad umahadsantay.
Haye.
Queue baa lagu jira, xagga hoose ka socotaa. Soo dhawow.
Liibanow, caaqil, aad iyo aad baan ku salaamay.
Qofka queue-ga ka soo baxay aan loo yeedhin waa halis. Ku soco.
Aad iyo aad baan ku salaamay. Horta waxaan soo qabsaday inaanan anigu su-aalahaygu way iska koobayno. Baashii siyaasadda ayadda maalintii xukuumadda meesha ku guulaystay waxaa qoday madax dhulka ku dhufatay oo ilaa hadda waxa ku Baashi meelaha qaado waa garan waayey. Marka anigu waan waa baashii falaqaynteedii iyo siyaasaddii iyo nidaamkii 12 sanaa bahashan dee kusoo dhex jiro, waan faraha ka yara qaaday oo dee yacni bahash waxa markaad wax weyn filanayso ee nidaam badan la socotay wixii ay wax badan dee weydo, waxaana ciidankaas soo waxaan ku soo dayaamay. Marka aniga kolley dayaankii bay bilaabmayaan malaya su-aalahaasaan doonaya falaqayntaasun dee beri xogaa halkaa ka dhegeysta. Aad iyo aad ba si gaaran oo ku salaamayaa. Waxa ugu weynaan halkaa soo fulay waxaa horta Liibaan Xuseen caaqilkii inaan halkaa ka salaamo. Aad baan ku salaamaya salaasha fadlan hawada kusoo maray caaqil.
Waan kaa qaada.
Goor dambe iska seexanaya. Aad iyo aad baad salaamantay.
Malaa'igtu ha ku salaanto. Soo dhawow, waxaa ku xigaa 7 Days. Aad baan ku salaamay, Axmedow.
Hayo walaal.
Aqil, aad baan ku salaamay. Abraham Ricordi, waxyaalada ugu daran ee saameyn ummadeenna aad is leedahay waxaani wax kasta waa siyaasad, waa laga gudbaa, laakiin waxa shayga lagama gudbi karo maxaa ka mid ah?
Shayga Abraham Accord ee Somaliland baabiinaya, number one, ee Muslin oo dhan raalli noqon maayo in Berbera oo u jirta gebigeeduba wax ka yar 150 kilomitr Xajar Alaswadka iyo Maka in Israa'iil halkaas soo degto, caalam alcarab wa caalam league. Yani marka daaha dabadiisa iyadoo la adeegsanayo Turki iyo Soomaali iyo cid walba, malaayiin dollar baa lagu shuraakoobaya lagu baabi'iyo Somaliland. Sidoo kale argagixisana waa tan loo dirayo raggan. Dad baa soo diray, maalin baanu qabanayno, dad baa soo diray. Ee Soomaalina de waa loo soo dhex marinaya, iyaga dhexdoodana waa laysu dhex marinaya inay burburto. Marka waxaan idin leeyahay, jaaniska ay Israa'iil wax noogu tarayso, jaaniska Somaliland ay burburayso. Hadday burburtana shuruudlaan bay Soomaaliya weyn ku noqoto. Qoladii Soomaaliyana taasaa ugu dhex jirta. Marka qora faaliye maihi, laakiin Somaliland jaaniska ay ku burburaysaa badan. Wuxuu waa fragile, waa qabiilo, waa fragile, way yartahay. Miisaaniyadeed waa 500. Xasaasiyadeeda Xaji Maxamed Ibrahim Cigaal baa yidhi nabadgelyadeedaba waxa hayaa 50 wiiloo laamida dhex carara ayaa dee nabadgelyadeedaba gacanta ku haya. Haddii markaa iminka shacbiga yar iyo ciyaalka hunta weyn qaba isbedel iman waayo, cidhiidhina dadkii fuulo, culimadii iyo maxadkii iyo diintii iyo masaajidadii reer Sheekh Isxaaq 40% diinta aad bay ugu wanaagsan yihiin, maxadaday ugu wanaagsan yihiin. Marka dadku way diiraya, iyadoo siyaasiyana sanadada dambe la diiro.
Haddana dee maxadadii baa laga diiraya oo maxadadii dalkao dhan baa laga diiraya, waa la arkaya dee se wuxu soconaya. Iyaduna way faragelintooda waxaa la yidhahdaa Netanyahu, Mr Epstein, isna wuu riixayaa yani ummadda meesha taalla, laakiin caalamkan burburinaya Baabalmandab Israa'iil inay xukunto lama rabo oo ay soo dhaafto meesheedii. Haddaba fiirso, waa niman Ilaahay u ballan qaaday dhul, aragti u ballan qaaday in markaa Masaariduna daawato Etoobiyaan isaguna Cira uu leeyahay bad bay xaq u leeyihin oo gelaya Baabalmandab, Israa'iilna ay timaado. Ana waxaan ku leeyahay mashruucii Sheekh Isxaaq u dhamaado. Cancanaa idin leh aragtidayda aqooneed ee nabad sugineed ee 8 sano nabad sugidda ku jiray, siyaasaddan in badan kusoo jiray, waa the end of yani Sheekh Isxaaq emotion politics. Hadday noqon weydana Hadday noqon weydana Sheekh Isxaaq ninka ugu waalan baa waalida Sheekh Isxaaq baanaa qaybiyo Liibaana.
Waa sax, waan kula qabaa sidaa.
Waay, su'aal kale mid qabtaa?
Haa, abuu aniga ku xigaan malaynaya.
Waxaan qabaa wadano kale islaamo oo hadda ka hor qaatay may jiraan hadday Abraham Lincoln?
Hay, iyagu waa stable, iyagu waa landheeraya. Iyaga ciidankii Maraykanka u jooga waa Baxrayn, nabad sugidda Musaad baa marka horeba u haysay oo 5% waddanka Morocco dee Yuhuud baa haysataa. Magaaladan anigu ka guursaday Suweera la yidhahdaa, Suweera Yuhuud baa leh. Musaad baa joogtaa, bangiyada ugu weyn boqorka iyaga u haya, cidiyo dadka ka guraa, bababkii iyo khamrigii iyo waxoo dhan wuu furay. Heeg, gabadha surwaal iyo nigiskaama iska xidhanaysaa, waa dimuqraadi. Yurub ha lagu daraabay doodoodu taagantay oo Afrikaan ka
Mar hadday saa tahay, annagana hadday dhacdo mar suurta ma kama gudbi karna xaaladan siyaasadeed ee xun een ku jirno hadda. Inaan ka gudubno suurtagal ma dhici karto.
See loo gudbo?
Imanka waa Soomaaliya iyo wadanadan jaarka waxaa dhibta nagu ahaya oo noo arkaya wadan inaan Yuhuud noqon gallay. Waxan waa siyaasad. Siyaasadda hadda laga gudbo oon Baxrayn lamid noqono ma dhici karto.
Iigu celi.
Nacam, tusaale ahaan wadamo islaama oo imanka horta waxaan ka cabsoonayna wax kale maaha. Ilaahay inaan ka fogaana umaan diidanahay maaha, inaan Yuhuudda raacno wax kale maaha. Jidka Ilaahay noo baneeyey.
Maya, taasi waa xadiis oo taasi waa xadiis, xadiiska horta inoo dhig, way ogyihiin iyaguba, laakiin siyaasadda wax kaloo su'aal maad ka qabtaa? Anuu xadiiska culimada dula tegay oo fadwoona.
May walaal.
Way, aad baad umahadsantay. Saciid, soo dhowow. Waay, Saciid ma joogo? Waad mahadsantahay.
Ha u joogo, salaamaya.
Haye, wax su'aala maad qabtaa?
Iyo comment yar baan qabaayo. Xuutigu waa hanjabeenoo 240 kilomitir bay u jiraan maalmaynaya Berbera.
Kuwaas waa jabhad, jabhadina yani waxba kama taraysa Somaliland. Yani inaga
Maya, halista iyo Ciro diblomaasi buu ahaa. Waxyaalahan halista ay dadkii falanqeynayaan ee arkayaan miyuu arki waayey? Maxaa ku kalifay riskiga intaa le inuu qaato? Ma la odhan karaa qolyihii ku eedeynay Soomaali weyn Xamar buu inoo wada, Xamar buu inoo wadaa, intuu ka cararay buu iska tuuray mahlaka? Ma la odhan karaa baad isleedahay, Libano?
Aad iyo aad baad umahadsantah. Cabdiraxmaan nin caqliyad weyn maaha. Ila wuxuu jid ma la martay, jidin ma la cunto. Soo dadka qaar mufakiriin maaha. Cabdiraxmaan waxaa ku jirta in yaroo caruurnimo, ciyaalnimo oo yar islowa ama dib u dhaca maskaxiyan, caqliyan iyo qaab fikirba, oo de mararka qaarkood markuu ii sheekaynayo waan yaabi jira. Long term futurena ma yaqaano Cabdiraxmaan. Yani markuu mucaaradkaa kursiga doonaya, xabadda isu dhiga, dhaqaaqa, wixiis waa short, waa kursiga. Laakiin Somaliland baa ku dumaysa xaafadiina iyo buurta Gacanlibaax iyo Muuse Cabdalle iyo Xaridha Kabuur iyo ha adeegsanin. 6 bilood horteed doorashada diid adoo 12 sano baarlamaan ahaa. Visionka Cabdiraxmaan wuu gaabay. Waxaa la yidhahdaa temporary thinking, yani qaab fikir ku meel gaara oo yani markii anigu aanu saaxiibka ahayn, waxyaalaha ugu welbahaarka badan leh waxaan arkayay in qaab fikirkiisu temporary weeye. Marka yani hogaamada qaarkood waxay leeyihiin medium range thinking ama meel dhexaad. Qaarna short bay leeyihiin, qaab fikir dhow oon intaan dhaafsiisnayn oo aragtida arag waa arag fog, arag dhexe iyo aragga gaaban. Marka Cabdiraxmaan waa arag gaabay. Aragga gaaban yani qaab fikirkiisu waa sida paracetamol kaloo liq madax xanuunka bes, temporary.
Ah, Liibaan, su'aal keliya wax yaroo gaaban.
Geriso, geriso. Qof kasta oo yani siyaasaddii 7da sano ogaa guud ahaan af Soomaaliga ama sinjiga Soomaaliyeeda oo dee siyaasadda la socday, marka uu sidaa u eego wuxuu arkayaa inuu ninkaasi aragtidiisu kursi aanay dhaafsiisnayn, yani qaabkuu doonayo. Haddii laakiin kursiga qaranka ku dumo, bal ka warran, macnay markuu jabhad xaafadiisa iyo deegaan Muuse Cabdalle, isaguna Muuse Cabdalle buuraha la saarayo, reerkii dhammaa Muuse Cabdalle beerta buurta hoosteed iyo deegaankii fadhiisanaya. Haddii markaa ciidan intaa ka badan oo Berbere la weeraro oo la isku rogmado, yacni dee visionkii ahayd maxaa kaaga diyaarsan hadduu Isaaqslaayo Cabdiraxmaan may ugu jirin. Laakiin waxa ugu jirtay dee markii xaafadiina laga soo dhex dagaalamay, buur laga dhex dagaalamo, kursigii qaado oo ha lagu ogolaado. Laakiin hadday bal yani qorshe labaad noqon lahayd, dee wuu baxsan lahaa, Finland buu iska tegi lahaa. Dee kaasina hogaamiye maaha. Ile laba beelood inuu dagaal qabiileed hogaamiye umuu socon, madaxweyne uu socday. Laakiin hadday sidaa u dhacda, bal ka waran. Marka nin analyse garaynaya maaha. Laakiin madaxdii ka horreysay reer Sheekh Isxaaq, nin waliba markuu dalku halis kale oo ariga qabta buu ilaahay igu duminay. Haddaba fiirsada, yani waxay leeyihiin long term. Imikadana waa halisoo Cabdiraxmaan waa yani waa slow yani thinking. Dadkan qaab fikirkoodu slowgayey ee aan aragga arag fogaan lahayn, yani vision iyo aragti fog aan lahayn. Marka cabsida kale la haysaa waxa weeyaan aragtida dhowi in yani fikir la'aan qaranka mar labaad haddana u dumo markay doorasho timaado. At the same time waxaaba dee aan isleeyahay waabay kaba soo degdegaysaa, yani waxaan kaloo galay oo cadaawad yani soo xawisho soo xambaarta. Waay, waxaa ku xigaa Xaabsade, su-aalahaaga soo dhow.
Caaqil Liibaan, waan ku salaamay.
Kaa qaad.
Su-aashan ku weydiin waxa wajaan.
Qoob shacan soo qaadanaya Xaabsade, adaa ku socdo, laakiin dee halkan uu ka talki yaallaa ma foga, waan kuma qalay.
Kolley caaqilku si fiican buu u falanqeeyey. Kolley Somaliland haddii dee siyaasaddan caadifadda lagu hogaamiyo, waxay kolley gacanta u galaysaa proxy war oo quwado shishe inay qaybsadaan bay ku dhowaanaysaa. In galbeedkan ay soo fadhiistaan China, Turkiga, Jabuuti, Soomaaliya iyo waxaan iswataba, xulifadan iswato halkan soo fadhiisata, iyo dhexdanoo dee Israa'iil iyo xulifadeedu fadhiistaanoo dee intan Hargeysa iyo Burco iyo intan dee kale ay fadhiistaan, bariga kalena dee cid kale soo fadhiista moogta. Marka siyaasadda caadifadda ku dhisan tan iyo dee waad ogtihiinoo kolba meelun baanu dhaqaaqnaa moogta. Mar aynu u galno Oromo, mar aynu u galno Irir, kolba meel baynu ka dhacnaa moogta. Wayna u baahan tahay wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland inay yeelato vision ama aragti ay dalka ku hogaaminayso, lagu soo hagaya, ma garanaysa, khatarahana lagaga fogaanaya. Dee meel kastaada daraq iska tirada waa halis moogta. Siyaasadaha qaar baa dhexdhexaad laga qaataa marka moogta. Quwadays ayaad marka qaarkood dhexda u galaysaa moogta. Inaad dhexdhexaad ka qaato waa muhiim. Iminka
Absolutely.
iminka waxaa jira kolley mar siyaasadda Soomaalida nin quraataa sameeyey Maxamed Cabdillaahi Farmaajo siyaasadda sameeyey markay Carabtiisa haysteen. Maantana waa kuwa dee heshiiska iyo heshiisyada dhex galaya moogtay, waa Qatar iyo markay isqabteen iyo Sacuudigu. Dee Soomaali weli cid same way yar yihiin dee nacam siyaasi sidaa u fikiro dee war inigaa walaalo ehele siyaasad dhexdhexaada ka qaatay moogtay. Marka innaga siyaasadahanaynu kolba reer cid iska daba ordayno halis bayna gelinayaan moogtay, ma af libaax bayna gelinayaan moogtay. Marka qaarkood waxaad noqonaysaa dee siyaasadda bakoorad inaad noqota maaha, ma dalku inuu bakoorad noqdo kolba cid loo dhiibo moogtay, kolba cid la hoos galo. Marka inaanu iska ilaalinaa fiican oo wasaaradda arrimaha dibadda kolley dee ma waxaan jaantuus le ma jirto, ma garanaysaa, visionna qorshe ah lagu hagaya, ma garanaysaa, oo xiriirka caalamiga lasoo dhisayo. Waad ogtiin xogayaashan meelahan joogo waa cid ba kolba wasiirkii joogun bay la socdaan. Xogayaha arrimaha xiriirka caalamiga wuxuu la socdaa cid gooniya oo kii horeba dee reerkiisunbuu kana reerkiisunbuu wataa. Ma aha, waa siyaasadda arrimaha dibaddu diblomaasiyiinta dalka matalaya ama meel kale ku matalaya waa inay noqdaan dad diyaara, fahansan siyaasadda siday waddanka u shaqaynayso, fahansan qaabka wax u shaqayn. Kii shalay Taiwan la diida lahaa ayaa maanta loo magacaabay Taiwan, oo ninkii waad ogeydeen mugta la socda China mugta cira la socday xisbiga wadanigu ahaa, ma gargarin afayeen ahaa.
Marka caaqilku siyaasaddan qaabkan u falanqeyn inaad reer Somaliland fahantiin waa muhiim. Inaanu siyaasadda caadifada ka fogaano waa waxaan kuuri aad bay muhiim u tahay. Inaanu noqono dad waxgarada meesha danteena ku jirto. Iminka haddaynu balde dushiina lasku lahay inaga maan khasaarna mise waan faa'iidnay? De khasaarna mar walba taagannahay. Marka siyaasadda mar walbaba inaynu dhanka faa'iidada raacnaa fiican. Haddii maalgashi aynu helayno iminka dee saad ogtihiin Israa'iil iyadu investment ma samayso iyadu. Saad waddan ay weli maalgashatay mad haysaan, weli lama hayo. Imaaraadku iminka waaba dee usu ururinaya, cid kasta way fahanto, waa laga nacay. Dacmu sariic buu maalgeliyay Suudaan, waa la soo eryaday. Oo imika waad ogtihiin oo meel kastuu dhoofay waa laga xidhay. Marka shacabka reer Somaliland ama dhammaan dadka Soomaaliyeed oo dhan waxaad moodaanba dad wada caatifiina yihiin. Caatifadu meel ma tagto, caatifadu meel kuma geynaysa mogta. Iminka madaxweynaha maanta jooga reerkiisunbaa dee hadduu qaldamo waa laga soo horjeedaa waa la odhanaya mogta, ama isaga lagu xumaynaya. Marka aanu waxaan kusoo koobaya caaqilku intuu maqan yahay, waxaan idiin sheegayaa in aad dalka ama dadkan hoggaanka u ah inay dad caadifi yihiin baa fiican. Inaguna waxaan noqonin dee shacabka reer Somaliland waxay noqoto ma garanaysa cid su'aal ka helaysa ma jirto, war halkeedna wadan cid odhanaysa ma jirto mogta. Haddii leftinigaana loo geeyo waan u tegaynaa, haddii irar Soomaaliya loo geeyo waan u tegaynaa, haddaan u tag beri Ismaaciil macala Ismaaciil laftirkiisa maxaa la saydi baa la lahaa shalay iyo wax la cid kasta la lahaa mogta. Marka kolba siyaasadan jacaylka ku dhisan meel nama wadaysa, nadarnimo meel nama geynayso. Marka waxaa wanaagsan in siyaasad ku dhisan danaheena, in danteena meeshay raacayso oo danta reer Somaliland meesha ku jirto la eegayo. Marka kolley Imaaraadka iyo Qatar iyo Carabtana macnaha dhex oradna maha, macnaa inaanu danaheenu ka ma- ka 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 kala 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 shaqayno baa muhiima. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa intuu caaqilku maqan yahay, dalka la difaaco. Caaqil, waad maqlaysaa malaha?
Dalka hala difaaco.
Aad aad dalka la difaaco, la ilaaliyo, caadifadana ha laga daayo miyan caaqil?
Caadifadana ha laga daayo, Ciisena ha laga qabta dhe wixii xuduudda ka imaada.
War Ciise waxa kuri waa dad walaalahiina, adigina waxaad noqotay imka jambaladunbaa saa u tuuraysa caqliban, dad waa dad walaalaa dadkana.
Xaq baad u leedahay. Miidiyada gal inanka Habar Jeclo waxaa ilaaliya ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ammaankiisa, because waxay ilaalisaa super Sheekh Saxaaqiisa supremacy, darajada ugu sarreysa ee supremacyga Sheekh Saxaaqiyada, because she is Isaaqistan. Inanka Muuse Ismaaciil ee Garxajisna waxaa hubka Warsangeliya Daarood ka ilaalinaya Sheekh Saxistan, oo ciidanku waa Sheekh Saxistan. Labadabana waxaa raacaya ciidamo Gadabuursiya oo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waan ka xumay inaan realitygaaga dilo, laakiin I'm here for reality. Magacayga waxa la yidhaha Liibaan Alcadaala. Waxaanan maraya sanadkii sideedaad idaacadda Alcadaala, Radio Alcadaala. Kelmadda Alcadaala Ilaahay qoom dhan oo qoom Mucaad la yidhaha ayuu ku halaagay cadaalad darrada. Marka in sida reer Sheekh Isxaaq cadaalad darradooda laygu halaago oo aniga iyo caruurtayda ay saameyn ku yeelato, dadka diidan baana reason baana bartan ku fadhiya. Kitaab bay ku qorantay la yidhaha Kitaab Almaxfuud. Reason baan bartan ku fadhiyaa inaan la dagaalamo cadaalad darrada. Iskama fadhiisan, anigu isma wado. Min aayaati wa min xikmati illaah ayaan sanadkii sideedaad ku fadhiyaa la dagaalanka cadaalad darrada iyo cadliga in laga hadlo. Magacyay dadku la baxaan Ilaahay baa iga yeedhsiiyo, Laxal Maxfuudkay ku qornayd in Liibaan Alcadaala Soomaali oo dhan iigu taqaano. Islaanta Hawiye iga soo horbaxda iyo tajareerta iga soo horbaxda waxay tiraa kasti walaalkiis Liibaan Alcadaala maahino. Yani wax simbala maaha, erey simbala maaha. Ilaahayna markuu qoom ummadda jeclaysiinayo, yacni dee addoomihiisuu la hadlo, yidhahda addoonkan jeclaada. Marka majoritiga Soomaaliyeed markay iga soo horbaxaan magac bay iigu yeedhaan, waxay yidhahdaan Liibaan Alcadaala, alcadli. In Allaha yaamuru bilcadli walixsaani wa iitaa'i dilqurba wayanhaa can alfaxshaa'i walmunkar. Ilaahayna wuxuu ina amrayaa cadliga. Marka inaan fantasigaaga iyo realitygaaga dilo ayaan kaaga sheekaynaya Jamhuuriyadda. Aniga haddii cidi soo weerarto Daarood ama Soomaaliya ama ciidan Warsangeliya ama Dhulbahantaa, Intaasoo guutaa oo Gadabuursi ku jira ilaalinaya xadkana waxaa la yidhi xadkii Soomaaliya. Anigu waxaan bixiyaa 200 oo milyan iyo dheeraad, waana xogay kaa badan. Gadabuursina wuxuu bixiyaa miisaaniyadda kitaabkaan ku hayno 220 milyan, waayo waa caasimadii labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Caasimadda Hargeysana ganacsi bay ku leeyihin oo dhaqaala waxba ku yeelanaya. Maxaa sababay inanka reer Sheekh Isxaaq inay Gadabuursi u dhintaan oy Qorilugud ku dhintaan iyo Boqdharkayn ilaalinteeda, inanka Gadabuursina uu ku dhinto inuu nin Garxajisa Ceergaaba dusheeda fadhiyo uu reer Sheekh Isxaaq iyo Daarood kala ilaaliyo, ee adigu aad yacni uba dalbanaysaaba? How dare you aad darajadaa u soo gaadha aad u dalbato been iyo runba in xuduudda Jamhuuriyadda Somaliland la ilaaliyo? Inanka reer Sheekh Isxaaq waxaa laga dhigaa qoriga qarankana difaaca lacagtiisa iyo Sheekh Isxaaqiyadiisa iyo supremacyga. Waa super nation, waa qabiilka Jamhuuriyadda Somaliland ugu sarreeya, darajada ugu sarreeya haysta. Ilaahayna wuxuu rag cadaalad waaya sida cawsha kale. Waa ballan Ilaahay weeye inay dad ku kala tagaan oo ay dareeraan, waana laga dareeraya. Siduu Laascaanood uga dareerto Cali Khaliif kale noo dhintay ayaa loo dareeraya. Haddaba maqlaysaa, noocidi lama joogayso. Haddii intaas oo nini ay ku dhinteen oo Gadabursi oo ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, intaasoo Sheekh Saxaaqi maxay ugu dhiman waayeen in la ilaaliyo guud ahaan deegaanada Ciise iyo Gadabursi? Ciddii doontaba ha degteen. Sidee loo ogolaaday inay ciidamo xadka Jamhuuriyadda Itoobiya ka soo baxaan? Labo, sidee inay Gadabursi 220 milyan oo qaranka dhistay kuna dhintay in Sheekh Isxaaq la ilaaliyo uu qori u qaataa, isagoo malaayiin aynu ku bixinayno hubka dhigis reer Sheekh Isxaaq inuu iskuul galaan oonay qoriga qaadan, ninkii ciidan ee tababaran mooyaane ee lacag lagu siinayo, xataa Gadabursina ku dhimanaya? Sidee loo ogolaadaa ciidan madaniya oo Gadabursii inay dhulkood iyo deegaankood iyo cardigood iyo sharaftooda difaacdaan iyadoon aniga lay ogolayn oo laleeyahay qarankaa ku difaacaya? Anigu inanka Gadabuursima darajaan dheer. Do I have a superpower? Yes, I have. Do I have a privilege? Yes, I have. Do I have special status? Yes, I have. Anaan haystaa because anigu reer Sheekh Isxaaq baxnay. Haddaad maqlaysaa, special status baan haystaa, darajo dheeraadaan haystaa, inanka Gadabursi inuu dhintaan haystaa, inuu ciidanka igula jiraan haystaa, darajo dheeraadaan haystaa. Markaba waxa loo soo cararayaa hala qarameeyo, waayo ammaankaygana anaa kaa mas-uula, qarankaa kaa mas-uula. Because aniga waxaa layla rabaa inaan gabadhaydii biiliyo, inaan shaqaysto, inaanan dhinto. Qarankaa ii dhimanaya. Habar Jeclo qarankaa u dhintaa, Habar Yoonisna qarankaa u dhintaa, Ciidagale haddii loo imaado qarankaa u dhimanaya, Arab haddii loo imaado qarankaa u dhimanaya, Habar Awal haddii loo imaado qarankaa u dhimanaya, Ayuub haddii loo imaado qarankaa u dhimanaya. And we are eight super supremacy special state nation. Supremacy baanu haysanaa sida cadaanku ay dadka midow Africa qaaradda uga haystaan. We are super, we are chosen people because we say so. Annagaa nidhi.
Caaqil Liibano, su-aal baan ku weydiinaya.
Horta isug, annagaa nidhi. Yay beeninaya? Qof reer Sheekh Isxaaq beeninaya ma jira? Walaal, haddaad i beeninayso, yani Cabdiraxmaan wuu cararay Habar Jecladii, wuxuu yidhi hubka dhiga, wuxuu yidhi iskuulla gala, nin walba gabadhaadii u shaqee, kii ciidan doonayona gal. Ciidankii qarankaa jiida jooga, jiiduna jiida Soomaaliya calanka buluuga la yidhaa weeye. Ceerigaabaa la tegey, Naaleeye Axmed waxaa hor fadhiya oo calan buluuga sita ciidankii qaranka. Intii Puntlandna waxaa hor fadhiya ciidankii qaranka. Sidee inankan Gadabuursi iyo inanta Gadabuursi lacag qurbaha looga qaada? Sidee dahabka Gadabuursi loogu difaacaa xuduudda galbeedka? Sidee salaadiintooda lacag loogu dhiibaa oo la yidhaahdaa hortoo idinku istabara? Sidee qori bakhaarkiisa lagu ilaalinayo ku gurigiisa yaalay oo xuduudda ugu ilaaliya? Siduu xadka Itoobiya isaga eegaa? Siduu xadka Jabuuti isaga eegaa? Hadday colaadi jirto, it's your job, shaqadaada wey Cabdiraxmaan. Nimcaana waa shaqadaada abti, waanaan ku salaamay, waan ku jecelahay adiga, way abtigay baato laandheere, dadkaan watana waad ku jirtaa, nin dhalinyaro ciidankana waato, laakiin amarka waa lagaa haystaa. Sharaf iyo karaamana waan ku haya, isagu waalid biye. Labo, haddaba maqlaysaa, Bal adigu intaad ii aamusto, qof reer Sheekh Saxaaqa oo i odhan karaa ma jirto. Ma hadli karaa. We are chosen people. Dadkii kale chosenkaana waa annaga u tagno reer Israel. That's our nation. That is Somaliland. That is Somaliland. Nobody, yani qof yani hadal ka oran karaa ma jiro. Qarandimis wey qofkii hadla. Liibaan mooyaane, because I have a special status anigu. Aniga mooyaane, walaa Gadabuursi walaa Sheekh Isxaaq qof waa intaa yani wax ka oran karaa ma jiro. Nobody. Because I am special. Xorriyad baan haystaa, tii ilaahiyana waan haystaa, anigaana haystaa. Walaqad karamnaa bani aadam buu yidhi. Bani aadamku waanu karaamaynay. Waxaa lalagu karaameeyey inay xayawaanka ka duwanaadaan. Anigu yakuluuna kal ancaami bal hum adallu sabiila. Sida xayawaanka ay u cunayaan wayna ka liitaan. Marka anigu xayawaan miihi. Anigu waxaan aaminsanaya inaan la mid ahay inanka Gadabuursi, sida la ilaaliyo isaga loo ilaaliyo. Sida aniga xadka Soomaaliya wixii ka yimaada layga ilaalinayo. Mustafa Cagjar yani xadkiisa hadday wax ka yimaadaan, ciidanka qaranka ay dagaalamaya. Qaranka jabhad baa soo gashaan odhanaya, waa sidee meeda ciidankii qaranku? Laakiin inanka Gadabuursi hadduu yidhaa ciidanka.